إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب التحريض على الرمي، وقول الله تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Baabu taxriidi, ku boorinta lagu booriyo dadka muslimiinta ah, cala aramyi, ay calaa tacalumi aramyi, ramyiga barashadiisa. Ramyigu waa waxyaalaha toogta weeye, toogta iyo niishaanka in tadarub lagu sameeyo, maadaama ummaddaani ummatuljihaad ay tahay, ummat lqitaal liiclaa'i kalimati illaah ay tahay ilaa qiyaami saaca, ayaa markaa waxaa lagu boorinayaa inay bartaan funuunta xarbiga, dagaalka iyo qaabkiisa inay bartaan, oo ramyiga iyo toog barashadu ay ka mid tahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, alla qowlkiisii: wa aciduu lahum ma stadactum min quwa. Wa aciduu, diyaarsada, lahum ay lilmushrikiin, lilkufaar, lilmuxaaribiina Allaha warasuulahu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa la diriraya u diyaarsada, ma stadactum, waxaad awoodaan oo min quwatin, awood ah, awood ciidan, tiro iyo tayaba, tiro iyo tayaba u diyaarsada waxaad awoodaan oo awood ah. Wa min ribaadi alkhayl, iyo fardaha oo loo xiro. Farduhu aaladda dagaalka iyo xarbigay ka mid yihiin. Marka fardo badan iyo waxyaalaha haddaba la isticmaalo oo hubabka waaweyn ee mudaracaadka loo diyaarsado. Turhibuuna, xaal aad tihiin kuwii cabsi gelinaya, bihi, tiradaas iyo tayadaas iyo awooddaas aad ku cabsi gelinaysaan, caduw Allah, Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, cadowgiinaba. Dee Ilaahay, ciddii Ilaahay rasuulkiisa cadow u noqotay waa cadowga muslimiinta, walaa shaka. Cadowna waa la cabsi geliyaa, wax kastood awood u leedahay inaad ku cabsi gelisaan. Marka u diyaarsada wax allaale waxaad awoodi kartaan oo awood quwo ah, oo ciidan iyo hub iyo tiro iyo tayaba iyo hubabka lagu dagaalamo noocyadiisa. Wa min ribaati alkhayl, fardaha loo xiro oo loo diyaarsado lagu dagaalamo. Waxaa la mida oo booskii fardaha gelaya hubka maanta lagu dagaalamo kale oo la isugu xoog sheegto, kaana inay diyaarsadaan muslimiinta waa lagama maarmaan. Turhibuuna, xaal aad tihiin kuwii cabsi gelinaya, bihi, awooddaas aad diyaarsateen, caduwa Allaahi wa caduwakum, cadowgii Alle Iyo cadowgiinaba. Nacam. Aayaddan bardu xadiid baa jiray, xadiidkuna Sunani Abi Daawuud iyo Saxiixa Muslim, Saxiixu Muslim iyo Sunani Abi Daawuud buu ku yaalaa. Waxaa warinaya saxaabi lagu magacaabo Cuqbata bna Caamirin Aljuhani. Qaala, wuxuu yihi Cuqba: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa cala almimbar. Rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo mimbarka saaran oo yaquulu, odhanayo, aayaddan buu akhriyey nabigu marka: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, halaaa maraat. Quwida iyo quwada, quwida Rabbi aayadda ku sheegay oo yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, nabigu wuxuu ku fasiray ramyiga iyo toogbarashada iyo niisaanka iyo tadarubka dagaalka lagu tababar qaato baa ka mida, waa awood iyo wixii kaloo hubahoo la diyaarsan karo. Sidaas buu nabigu ku fasiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa tafsiiru nabiyi lilquwa, tafsiir nabigu uu ku fasiray quwida aayadda ku jirto, wa aciduu lahum ma stadactum min quwa la yidhi. Yaziid ibnu Abi Cubayd qaala: samictu Salamata bna Alakwac radia allahu canhu qaala: mara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam cala nafarin min Aslama yantadiruuna, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: irmuu bani Ismaaciil, faina abaakum kana raamiya, irmuu wa ana maca bani fulan. Qaala: faamsaka axadu alfariiqayni biaydiihim, faqaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: ma lakum laa tarmuun? Qaluu: kayfa narmi wa anta macahum? Qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: irmuu faana macakum kulliki, faana macakum, nacam, kulakum. Yaziid ibnu Abi Cubayd qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Salamata ibna Alakwac. Alakwac magaciisa waxaa la odhan jiray Sufyaan ibni Cabdillaah Alaslami radia allahu canhu. Salama ibn Alakwac waa saxaabi, wuxuu mashhuur ku ahaa nin aada u orod dheer buu ahaa, nin aada u orod dheer ayuu ahaa. Cadow muslimiinta cadowgooda ah baa geel sadaqa ah oo magaalada Madiina meel ka baxsane duleedka daaqayay ayay dhaceen. Khabarkiibaa soo gaadhay, keligii baa orday, marka geelii raacdeeyey. Markaabuu cadowgii ka dhigay, weliba isagoo geeliina ka dhigay, hubkoodiina ka daadsaday oo keligii ah ayaa muslimiintu ka daba tageen marka gurmadkoodii. Marka nin aada u orod dheerna waa ahaa, nin aada u geesiyana waa ahaa Salamata ibn Alakwac. Qaala, wuxuu yidhi Salama: mara anabiyu sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigaa soo maray, calaa nafarin, jamaaco, min Aslama, ee qabiilka Aslam la yidhaahdo ka mid ah, oo yantadiluuna ay yataraamawn, ramyiga iyo fallaarta tuurideeda iyo liishaankeeda bay ku tartamayeen. Waa laba kooxood, marka meel baa la tooganaya, fallaarihii lagu tooganaya. Marka nabigaa soo maray, nabigu aad buu uga raali noqday oo ku farxay camalka ay ku jiraan. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: irmuu bani Ismaaciil, war ilmo Ismaaciilow, toog barto oo gana bahasha oon maaragtay taraamigu waxa weeyaan waa meel baa la tooganaya, fallaarihii lagu tooganaya. Marka yaa bani Ismaaciil, yani Ismaaciilkaasi waa Nabiyullahi Ismaaciil ibn Ibraahim, maxaa yeelay Carab oo dhani Nabiyullahi Ismaaciil bay ku abtirsataa. Marka aabbahood buu ugu yeeray, waana fakri bay u tahay. Irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum Kaana ramiya. Aabbihiin Ismaaciil wuxuu ahaa nin toog badan, nin toog badan oo ramyiga iyo dagaalka iyo tadarub aad yani u yaqaana buu ahaa. Irmuu buu yidhi marka, fa ina abaakum kaana raamiya. Irmuu buu haddana ku celiyey, wa ana maca bani fulaan. Labadii jamaaco oo dee toogta ku tartamaysay ayuu nabigu yidhi qoladaasaan la jiraa. Irmuu wa ana maca bani fulaan, ree hebel baan la jiraa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Salamata bn Alakwac, fa amsaka axadu alfariiqayn, labadii fariiqee ku tartamaysay toogbarashada ayaa qaarkood waa joojiyeen, gacmihii bay laabteen, biaydiihim, gacmahoodii bay joojiyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, markaabuu nabigu yidhi: maa lakum laa tarmuun, maxaa idinku dhacay oo inaan u toog baranaynin? Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa narmi, sideen qoladan ula toog baranaynaa, wa anta macahum, adoo la jira, ayagaa la jirtaa, qola nabiga Ilaahay la jira miyaanan ula toog baranaynaa? Oo haddii de nabiga sala allahu alayh wasalam qoladii la jiray laga adkaado, de marka waxaa weeyaan jamaacadii nabiga laga adkaaday, ma aqbali karaan, ma aqbali karaan. Ama waxay u jeedaan de qoladii nabigu la jira waa naga adkaan, maaragta, saas bay ula jeedaan. Gacmihii bay ka laabteen. Kayfa narmi, sidee baan ula toog baranaynaa, wa anta macahum, adoo la jira? Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii baa marka wuxuu yidhi: irmuu fa ana macakum kullakum, dhammaantiinan idinla jiraaya. Markaye marka wada ma maqsadku waa maxay hadalkaa nabigu uu yidhi irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana ramiya? Idan ramyiga iyo toogbarashada iyo marka muxuuha niishaanka waxaa la yidhaahdo oo la toogto, dee taasi waxa weeyaan waa arrin aad aad u sarraysa oo isticdaadka weliba maaragtay muxuu ahaa dagaalka iyo jihaadka la isu diyaariyo nooca ugu sarreeyo weeye. Xamzatu ibnu Abi Usayd can abiihi qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam yowma Badrin xiina safafna liquraysh wasafuu lana: ida akhabuukum facalaykum biاnnabli. Xamzatu ibnu Abi Usaydin Alansaariyi can abiihi, aabihi Abu Usayd magaciisa waxaa la odhan jiray Malik ibnu Rabiica, wa kaana badriyan, shahida Badran wa Uxudan wama bacdaha. Weliba waxaa la yidhaahdaa wa huwa aakhiru lbadriyiina mowtan, dadkii Beder xaadiro badriyiinta ahaa oo aada u sharafta badnaa qofkii ugu dambeeyey oo geeriyooday buu ahaa Abu Usayd Sacd Malik ibnu Rabiica. Marka ninkan la yidhaahdo Xamsata bni Abi Usayd aabbihii buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Usayd oo Malik ibnu Rabiica ah ayaa wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, xiina safafnaa, markaan safannay, liqurayshin, ay liqitaali Quraysh, Quraysh dagaalkeeda aan u safannay, wa safuu lana, iyaguna ay noo soo safteen, ay dagaal noogu soo safteen, ayaa nebigu wuxuu yidhi: idaa aktabuukum, hadday idiin soo dhowaadaan, facalaykum binnabli, markaa fallaaraha adeegsada, fallaaraha adeegsada inta aan la isdhexgelin. Mar haddii la isdhex galo fallaari wax ma tarto. Marka waa seef soo ma iyo waran, laakiin meel aad markaa fallaartiinu gaarto markay idiin soo jirsadaan markaa ku bilaaba, oo ayagoo kaa fog oon fallaarahaagu gaarin wax laguma bilaabo, dee waxna ma gaarsiinaysid, fallaarihiina waa kaa dhammaanayaan ilaa waxbada tirsan. Marka markay idiin soo dhowaadaan oo meel fallaartiinu gaadho ay soo gaarhaan, markaa fallaaraha indhaha uga bixiya buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalama. De waqtiga fallaaraha iyo qaansooyinku waa sida banaadiqda oo kale iyo rasaasta dhacaysa oo boobayaasha oo kale bay ay la mid ahayd waqtigaas. Nacam. Baabu lahwi. Idan marka waxaa weeyaan fallaaraha iyo toogbarashadaba waa aad bay muhim u tahay qofka u diyaargaroobaya dagaalka jihaadka u diyaargaroobaya.
Baabu lahwi bilxiraabi wa naxwiha. Baabu lahwi, lahwigu cayaar baa loo jeedaa, ay baabu lacib, allahwi baabu lacibi, waxaa lacibkaah oo iska cayaartahi baa lahwi lagu magacaabaa. Adduunyaduna waa saas, inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Marka sida badanna lahwiga iyo lacibku way caayan yihiin, waa wax dhaliilan weeye oo qofka kariimka ah oo shariifka ah oo caqligiisa iyo cumrigiisa iyo qaymihiisaba qadarinaya lahwi iyo lacib midna ma galo, mana yaqaano. Wixiisu waa jiddiy, waa jiddi, waa dhab weeye. Marka toogbarashada iyo silaaxa barashadiisa lahwigii caayanaa ma aha, kii ceebaysnaa ma aha, kani waa mid ammaanan. Marka baabu lahwi ay baabu lacibi bilxiraabi wa naxwiha. Xiraabku waa noocyo warmaha ka mida oo warmo fudud ah, warmuhu kala waaweyn kalena culus, warmo fududoo si toosan loo tuuri karo oo qofkii dee tuuryadeeda iyo qaabka loo rido bartaahi uunan la waayeynin. Marka kuwaas waxaa la yihahdaa xiraab. Iyo wanaxwiha, wixii la mid aho min aalaati alxarbi ah, xarbiga waxyaalaha lagu dagaalamo, hubka lagu dagaalamo, ama seef ha ahaado, ama qaanso iyo fallaar ha ahaado, ama madfac ha ahaado, wuxuu raba ha noqdo, aaladaha lagu dagaalamo oo xarbiga in marka lagu cayaaro. Oo cayaarta loo jeedayo waa maxay? Yutadarabu biha, waa lagu tababartaa qaabka loo isticmaalo, qaabka loo maaratay muxuu ahaa waxyaalahaas oo idil. Kaasi marka sidee buu noqonayaa lahwigaasi? Ma lahwigii ceebaysnaabaa mise lahwigaani waa lahwi matluub ah oo nowcun min alcibaada ah mima yutaqarabu bihi ila Allah? Ficlan tababarka uu qofku ku tababaranayo dagaalka iyo hubka lagu dagaalamo labadaba, qasadkiisuna uu yahay inuu fii sabiili illaahi ugu jihaado, waa ma'juur, waa laga ajarsiin. Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kaana Abu Talxata yatatarasu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam bitursin waaxid, wa kaana abuuhu. الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بين الحبشة يلعبون عند النبي صلى الله عليه وسلم بحرابهم، دخل عمر فأهوى إلى الحصى فحصبهم بها، فقال: دعهم يا عمر. وزاد في رواية: في المسجد. الزهري هو محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري عن ابن المسيب، وابن المسيب هو سعيد ابن المسيب، waa laba taabiciyo kala warinaya. Ibn lmusayibna min kibaari altaabiciin, Zuhrina min awsaat altaabiciin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: bayna alxabashatu yalcabuun, waqti nimankii xabashada ahaa. Xabashadu waa dadkan hadda Itoobiya iyo guud ahaan sharqu Afriqiya dadka dega. Marka bayna alxabashatu yalcabuun, waa niman soo islaamay oo min ahli alxabasha ah. Waqti oo xabashadu yalcabuuna ay cayaarayaan cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa bay ku cayaarayeen. Maxay ku cayaarayaan? Bixiraabihim, warmahooda. Xiraabka ila baabka wuxuu yahay baabu lahwi bilxiraab, waa nooc warmaha ka mida bay ku cayaarayeen. Cayaarta marka la sheegayo, yatadarabuun, qaabka loo rido iyo meesha lagu ridayo inay la haleelaan, isagoon xagga iyo xagga midna aadina toosan uu ku dhaco bay ku tababaranayeen.
Waana nabiga agtiisa, weliba fi lmasjid, masaajidka nabiga dhexdiisa. Dakhala Cumaru, Cumar baa soo galay, waa Cumar ibn Alkhadaab. Markuu arkay iyagiiyo cayaaraya, nabiga agtiisa ku cayaaraya, fa ahwaa ila alxasa, dhulku inta ku foorarsaday ayuu cantoobo wuxuu soo qaatay, sacab quruurax ah buu soo qaatay. Ilaa dhulka waa dhul dhagax yaryaroo xasba ahoo quruuraxo, sida dhagaxdan hadda muxuu ah jayga ee guryaha lagu dhiso noocaas oo kalea buu soo qabsaday. Fa xasabahum biha, markaabuu ku tuuray, iyagiibuu ku tuuray, oo yani wuxuu leeyahay joojiya waxa aada wadaan. Sidaa buu yeelay si uu u joojiyo. Yani wuxuu u arkay cayaartan inaynan habboonayn, weliba nabiga agtiisa aynan habboonayn, laa'iq ahayn, iyo masaajidka dhexdiisaba. Saas buu u arkay oo midii aan fiicnayn inay tahay. Faqaala, markaabuu yidhi, ay nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u yidhi: dachum ya Cumar, Cumaru dhaaf buu yidhi, dhaaf, otrukhum, ka leexo, yalcabuun, ilaa lacibkan ay hadda ay ku cayaarayaani waa litadarub, way ku tababaranayaan si markii dagaal u yimaado ay u isticmaalaan. Wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey fi lmasjid, yacni bayna alxabashatu yalcabuuna cinda الnabiyi sala allahu alayh wasalam bixiraabihim fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Riwaayad baa intaa ku dartay. Nacam. Marka nabigu waa ka celiyey sala allahu alayh waalih wasalam, oo wuxuu yidhi dhaaf, liannahu fiihi manfaca. Manfacadu waa maxay? Manfaca fi ljihaad, waa ku tababaranayaan, waa lahwi wanaagsan oo taqarub oo Ilaahay loogu dhowaanayo, haddii qofka qasadkiisu uu yahay inuu fii sabiili illaahi ugu tababaranayo. Baabu lmijani waman yatarisu bitursi saaxiibihi. Baabu lmijani, mijanku waxaa weeyaan waa tursi, tursina waa la yidhaahdaa. Almijanu watursu shayun waaxid, waana gaashaanka waxaana naga dhihi jirnay. Gaashaan waa waxyaalaha la isaga dhigo, muxuu ahaa, nabarada kugu soo socda la isaga dhigo, looga gabado. Dee waagii hore fallaar iyo waran iyo seef iyo waxaas baa lagu dagaalami jiray. Marka waxay samaysan jireen oy qaadan jireen waxa la yihahdo tursi oo lagu gabado. Gacantan buu ku haystaa, gacanta kalena oo ku dagaalamaya. Marka ama maqaar baa laga sameeyaa ama geed la qoray baa laga sameeyaa. Marka fallaartuna ma geli karto, warankuna ma geli karo, soo maaragti, iyo seefta intuba waa la isaga difaacaya. Oo gaashaan weeye, waa gaashaan. Baabulmijani, tursigii iyo gaashaankiibuu u baab yahay, iyo waman yatarisu, qofkii ku gabaadsada, bitursi saaxiibihi, saaxibkii gaashaankiisa. Yacni xaqu wuxuu ahaa qof walba inuu goonidiisa gaashaan u wato, laakiin qofaan gaashaan lahayn saaxiibkii gaashaan kali gaashaanka haysto kula gabanaya oo nabarada isaga dhigaya, waana dagaalamaya. Taasi ma bannaan tahay mise ma bannaano markii la dagaalamayo? Waman yatarisu, qofkii ka gaashaan dhigta oo ka gabaad dhigta, bitursi saaxiibihi, saaxibkiis gaashaankiisa, sidee bay noqon? Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal: kaana Abu Talxata yatatarasu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama bitursin waaxid, wa kaana Abu Talxa xasana alramyi, fakana ida ramaa tasharafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama fayanduru ilaa mowdici nablihi. Anas ibni Maalik baa wuxuu leeyahay: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa Zayd ibnu Sahlin, magacaas waataanu sidaa kusoo marnay. Abu Talxana wuxuu ahaa zawju ummi Anas, Anas hooyadii zawjkeedii buu ahaa. Kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa yatatarasu, midkii ka gaashaan iyo gabaad dhigta, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, bitursin waaxid, hal tursi. Yacni Abu Talxa iyo nabiga hal tursi wada wadaagayay.
Halkaa tursi bay ku wada gambanayeen, tursigana nabiga haya sala allahu calayh wasalam. Abu Talxana dee waa raamiyo, fallaaraha buu midba mid daba dhigi, maaragta, markaa uu indhaha uga bixiyey cadowgii. Ila nin fallaar ku dagaalamaya tursi gacanuu ku qabta ma haysto, sooma? Labadii gacnoodba waa ku dagaalamaya, fallaartiibuu ku ridaya. Nabigaa marka tursiga haya, waana isla joogaan. Marka nabarka nabiga ku socda iyo midka Abu Talxa ku socdaba nabigaa dalfinaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa nabigu sala allahu calayh wasalam inuu aada u yaqaanay funuun alxarbi, dagaalka iyo qaabka loo diriraba inuu nabigu aada u yaqaanay sala allahu calayh wasalam, maadaama naftiisii iyo nafta Abi Talxaba aw tursun waaxid uu nabigu ku difaacayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu yidhi: wa kaana Abu Talxata, Abu Talxana wuxuu ahaa xasana aramyi, mid ramyiga aad u yaqaan, fallaaraha iyo toogtooda buu aad u yaqaanay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu, fa kaana wuxuu ahaa idaa ramaa, ay idaa ramaa Abu Talxa, Abu Talxa hadduu fallaarta tuuro, tasharafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa madaxa kor u qaadayey oo fallaartu ilaa ay qofkii lagu dhuftay ay ku dhacdo iyo in kale uu nabigu eegayey, oo fa yanduru wuu eegayey ilaa mowdici nablihi, nabligii iyo fallaartuu tuuray cidday ku dhacday iyo meeshii uga dhacdaba nabigu waa eegayey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wixii seerooba iyo wixii meeshii lala rabay ku dhacaba nabigu waa eegayey. Taasna waxay ku tusinaysaa shajaacat annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fi lxarbi. Idan marka wax allaale wixii maaragtay xarbi ka qayb qaata oo ama tursi ah ama hub kale ah ama isticmaalkiisa ah inay matluub tahay, nabiguna sala allahu calayh wasalam kaana yujiiduhu, nabiguna aad buu u yaqaanay, aad buu u yaqaanay. Dee wixii nabigu yaqaanana waa ammaanan yihiin, soo ma? Walaa shaka. Abu Xaazimin can Sahlin qaala: lama kusirat baydat الnabiyi sala allahu calayhi wasalama calaa ra'sihi wa udmiya wajhuhu wa kusirat rubaaciyatuhu, wa kana Caliyun yakhtalifu bilmaai fi lmijani, wa kanat Faadimatu tagsiluhu, falama ra'at iddama yaziidu cala almaai kahratan camadat ila xasiirin faaxraqatha wa alsaqatha cala jurxihi faraqa'a addamu. Abu Xaazim huwa Salamata bnu Dinaar, wa taabici min culamaa'i altaabiciin, Salamata ibnu Dinaar, can Sahlin wa huwa ibnu Sacdin Asaacidi. Abu Xaazimin Salamata bnu Dinaar can Sahlin ay ibna Sacdin Asaacidi qaala, wuxuu yidhi Sahal: lama kusirat, markii lagu jabiyey, baydat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baydadii nabiga, calaa ra'sihi, madaxiisa markii lagu jabiyey, oo wa udmiya wajhuhu, wejigiisa la dhaawacoo la dhiigeeyo, dhiigu ka shumayo, wa kusirat rubaaciyatuhu, rubaaciyadiisii waa nooc, waa ilig ilkaha nabiga ka mid ihi la jabiyey. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, yakhtalifu bilmaa'i fi lmijanni, tursigiisa iyo gaashaankiisa ayuu biyaha ku soo qaadayey maratan bacda mara si nabiga dhiigga looga maydho. Wa kaanat Faadimatu, ay Faadimatu binti Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, Faadimana waxay ahayd taqsiluhu midii maydhaysa oo nabiga dhiigga ka maydhaysa wejigiisa sala allahu calayh wasalam. Falamaa ra'at iddama, markay aragtay dhiiggii, yaziidu cala almaai kara, ay yaziidu kasratan cala almaa, markii uun biyaha lagu shubaba inuu dhiiggu ziyaadayo oo soo burqanayo markay aragtay, camadat ilaa xasiir, darin bay aaday oo fa axraqathaa, Way gubtay. Markay dambas noqotay, wa alsaqathaa calaa jurxihi, dambaskiibay inta soo qaaday ku dhejisay, muxuu ahaa, dhaawicii nabiga sala allahu calayh wasalam. Faraqa'a addamu, dhiiggii baa joogsaday. Marka wuxuu ka hadlayaa xadiidkani maalintii Uxud ee muslimiinta dhaawacu gaadhay, nabiguna xataa sala allahu calayh wasalam ma nabadgelin, uu dhaawacmay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo saddex arrimoodba way dhacday. Baydada waxaa la yidhaahdaa, carabiga waxay ku yidhahdeen khawda. Khawdadu waa maxay? Waa koofi madaxa la gashado oo sida badan macdan ka samaysan oo qofka madaxiisa ka ilaalisa. Bidabti nimankan hadda bikibikiga wada bahashay madaxa gashadaan oo kale ah, taasoo kale khawda la yidhaahdaa. Mida badanna ciidamada waa qaataan, waa loo sameeyaa ciidamada. Waxaa loogu talagalay waxyaalaha ku dhacaya madaxa uga dhacaya inay dhaawaca fududayso. Marka nabigu bahashaas buu watay. Bayda waa la yidhaahdaa, mikfarna waa la yidhaahdaa, khawdana waa la yidhahdaa, intaba waa lagu magacaabaa. Marka nabaradii nabiga ku dhacayay ayaa waxaa jabay koofidii nabiga madaxa ugu jirtay. Jabitaankii ay jabtay wejigiisa dhaawacday marka sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo inta dhex gashay ku jabtay, weliba intay dhex gashay nabiga jasadkiisa ayay ku jabtay maaragta. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa ka bixiyey, dee waa laga bixin waayey le jirka nabiga gashay. Marka Talxata bni Cubaydillaahi baa yidhi hala ii daayo, oo ilkahiisi uga soo bixiyey, inta ku dhego qabtay iyuu si xooga uga soo bixiyey. Iligaa ka jabay marka isaga, ilig baa ka jabay. Iligii ka jabay oo meeshii ka dhacay wuxuu noqday thaqradiisii meeshii iligu ka maqnaa quruxay u siyaadisay afkiisa baa la yidhaahdaa. Marka baashii baa ku jabtoo nabiga wejigiisa gashay sala allahu calayh wasalam, wejigiibuu ka dhaawacmay. Waxaa kaloo xataa dhacay ilig baa nabiga laga jabiyey. Rubaaciyadu waxaa weeyaan ilkaha labadan hore oo thanaaya baa carabiga lagu yidhahdaa, oo annagu foorasha dhahno. Labada ku xiga maxaa la yidhahdaa? Labada geesaa ka xiga, labadan dhexe, labada geesaa ka xiga oo miciyaha iyo u dhexeeya iyo maxaa la yidhahdaa? Hala ii sheego magacyadooda. Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Dhoolasha, soo maha? Dhool baa jabay marka nabiga, dhool baa ka jabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Marka dhoolku dhib ma laho, wuu jabaye, laakiin dhiiggii baa nabiga ka socda wejiga sala allah alay slam. Markii laga bixiyey baa dhiig baa soo butaacay. Cali baa marka tursigiisa biyo ku soo qaadayey oo ku maydhayey, Faadumana way maydhaysaa. Daliil waxay u tahay inay goobtii dagaalka iyo xarbiga Faaduma joogtay radia allahu tacaala canha, waa nabiga gabadhiisii oo zawjatu Caliyin ahayd. Cali baa biyihii keenaya, Faaduma oo nabiga gabadhiisii ahna way ka maydhaysay. Hadda meel dhaawaca oo dhiiggii ka socdo haddii biyo lagu taabto dhiiggaa ziyaadaya, sooma? Dhiiggii baa joogsan waayey. Markay aragtay inuuna dhiiggu joogsanayn oo biyahaba uu ku badanayaba, ayay waxay samaysay darin bay inta soo qaadatay shiday, dab ku shiday. Darintii markay horacday dambasay noqotay, dambaskii bay dhaawacii ku dhejisay. Marka dhiiggii yaa joogsaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marmarka qaarkood dee waxaa weeyaan dagaalka lagu jiro iyo khibrad baa laga bartaa, oo mid tibi oo caafimaad unbaa laga bartaa. Hadda waxaa laga yaabaa oo caafimaadku hormaray inaan arrintan lagu baraarugsanayn. Meesha dhaawaca haddii dambas lagu dhajiyo dhiigga waa joogsanaa, yatawaqaf. Nacam. Sidaabay markaa Faaduma yeeshay. Idan marka halkan maqsuudka laga leeyahay dhowr aalo oo min aalaati alxarbi ah yaa xadiidka ku jira. Baydada madaxa lagu labiso iyo tursiga oo Cali uu biyaha ku soo qaadayey, labadooduba waa min aalaati alxarbi. Waxa allaala waxa aaladaha lagu dagaalamo ah qofku inuu isticmaalkooda garanayo waa lagama maarmaan. Malik bnu Awsin ibn Alxadathaan can Cumara radia allahu canhu qaala: kanat amwaalu bani Nadiir mima afaa'a allahu calaa rasuulihi Sala allahu calayhi wasalama mima lam yuujif ilmuslimuuna calayhi bikhayrin walaa rikaab, fakanat lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalama khaasatan, wa kana yunfiqu cala ahlihi nafaqata sana, suma yajcalu ma baqiya fi الsilaaxi wاlkuraaci cuddatan fi sabiili illah. Malik ibni Aws ibni Alxadathaan ibni Alxaarith ibni Cawf min kibaari altaabiciin, can Cumara, yani can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: kaanat, way ahayd, amwaalu Bani Nadiir, nimankaa la yidhaahdo Banu Nadiir xoolahoodii. Banu Nadiirku waa batnun min alyahuud, waa qabiilo yahuud ahaa oo Madiine wax ka deganaa oo runtii xoolo badan iyo amwaal fara badan iyo beero badan ku lahaa, ee nabiga ku ballan furay, nabiguna uu Madiine ka raray. Xoolihii laga raray iyo beerahoodii muslimiintaa yeeshay. Kaanat amwaalu Bani Nadiir, amwaalu Bani Nadiir waxay ahayd mima afaa'a Allahu calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, waxyaalihii Ilaahay uu nabiga u soo celiyey oo gaaladaas uu uga soo celiyey, oo mima lam yuujif almuslimuuna calayhi bikhaylin walaa rikaab, waxyaalihii aanay muslimiintu fardo iyo geel midna aynan u gulfin oo aynan col aynan u bixin oo aynan ku dagaalamin ahaa. Dagaal ma dhicin, cabsi baa Ilaahay qalbigooda ku tuuray. Maaragta, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigooda wuxuu ku tuuray cabsi. Way khalkhaleen, way isdhiibeen, waa guuraynaa bay yidhaahdeen. Marka waa xoolo dagaal la'aan iyo muslimiinta oon waxba aan ku bixin Ilaahay uga soo celiyey gaalada nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Xugun gooniyahay marka leeyihiin. Amaa wixii muslimiintu ay ku duulaan oo hub u qaadaan oy ku dagaalamaan ee dhiig iyo dhaawac iyo dhimashaba ku gaaraan, wixii markaa xoolo ahee soo noqda muslimiinta loo qaybiya, muslimiinta loo qaybiya. Laakiin maadaama aanay dagaal iyo howlgal midna aan lagu samaynay, Ilaahay cabsi uu geliyo qalbiga uga tuuray awgeed ay xoolahaasi nabiga Ilaahay ugu soo celiyey, maamulkooda iyo amarkooda rasuulka Ilaahay baa leh. Qisadan oo dhanna waxaa looga hadlay iyo xukunka waxyaalaha saas oo kaleeta Suurat Alxashri. Mima afaa'a Allahu bay ahayd amwaalu Bani Nadiir wixii Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama, oo mima lam yuujif ilmuslimuuna calayhi bikhaylin walaa rikaab, muslimiintu ayna fardo iyo geel midna u gulfin. Yani gulufka waxaa la yidhaahdaa waa fardaha orodkooda iyo duulaankooda iyo waxa iyo guluf colaadeed waata la yidhahdo Soomaalida lagu yidhaahdo. Yani muslimiintiiyo dee iyagu duulayaanoo koox koox iyo jamaaco iyo hormo hormo loo socdo. Marka dagaal laguma qabsan iyo hub midna, ee cabsi Ilaahay quluubtooda ku riday unbaa Ilaahay nabigiisa ugu soo celiyey xoolahaas. Midda kale, sideedaba Ilaahay bini aadamka uu abuuray, waxaa hantiya oo xoolahay haystaanna dee Ilaahay baa le, almaalu maalullah, iyaguna waa addoomihii Ilaahay. Waxaa loo abuuray Ilaahay inay caabudaan, iyagana waxaa dhulka joogoo loo abuuray inay ku intifaacaan maadaama Ilaahay caabudayaan. Haddii markay Ilaahay ku kufriyaan ay Ilaahay caabuday ay caabudi waayaan, waxa Ilaahay siiyo xoolaha risqiga ma mudna, ciddii mudanoo Ilaahay ku caabudayabaa uga awlanimo badan. Maadaama marka Banu Nadiir ay Ilaahay ku kufriyeen, ay gaaloobeen oo Ilaahay rasuulkiisa ay aqbali waayeen, diinkiina ay aqbali waayeen, xoolaha ay haystaanna xoolihii Ilaahay ay yihiin, dee mu'miniintii iyo rasuulka Ilaahay baa Ilaahay u celiya marka oo iyagii looga celiyey. Saa darteedaba mima afaa'a Allahu calaa rasuulihi loo yiri. Ayib, marka xoolaha saasa, fakaanat ay alamwaalu, amwaasha iyo xoolahaasi, lirasuuli illaahi bay u ahaatay sala allahu calayhi wasalama khaasatan. Xoolahaas maamulkooda iyo amarkooda rasuulka Ilaahay baa loo daayey. Ilaahay baa u celiyey rasuulka Ilaahay, maamulkeedana rasuulka Ilaahay buu siiyey. Sidaa darteeda buu marka leeyahay fakaanat lirasuuli illaahi khaasatan.
Wa kaana wuxuuna ahaa, sidaan buu nabigu u maamuli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yunfiqu kii ka nafaqeeyo, ka masruufa, minhaa xoolahaas, calaa ahlihi, ahalkiisa wuxuu ka siin jiray nafaqata sanatihi, hal sano nafaqadood ayuu uga goyn jiray aswaajtiisa iyo ahalkiisa. Wixii kaloo soo hara soo maaha. Uma yajcalu, wuxuu yeelaya nabigu, maa baqiya, wixii haray, fi silaax, hubka lagu dagaalamayo buu ku gedi jiray, iyo walkuraac. Kuraacuna waa fardaha iyo geela lagu duulayo, dusha gaadiidka la adeegsanayo, fii sabiili illahi buu ka yeelay. Waxaa yar ee nafaqada iyo quudka ahalkiisa ah mooye, inta kaloo idil wuxuu nabigu u weeciyey fii sabiili illaah, hubkii lagu dagaalami lahaa, gaadiidkii lagu dagaalami lahaa iyo mujaahidiinta dagaalamaya nafaqadoodii. Sidaa buu nabigu yeelay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Idan silaaxa iyo kuraacoo gaadiidkii oo fardihii iyo wixii la mida iyo geeliiba ah waa muhim jiddan ummadda. Marka waxaa weeyaan uun mujaahidiintaahee jihaadaahi aad buu muhim ugu yahay, in la dayaco ma aha. Cabdullaahi bnu Shadaad qaala: samictu Caliya radia allahu canhu yaquul: maa ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yufadii rajula bacda Sacdin, samictuhu yaquulu: irmi fidaaka abii wa ummii. Cabdullaahi bnu Shadaad ibn Ilhaad Almadani qaala wuxuu yidhi: samictu Caliyan, Cali baan maqlay, waa Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu, yaquulu, xaal uu yahay kii odhanaya: maa ra'aytu, ma arag, annabiya, nabiga ma aanan arag, sala allahu calayhi wasalama, oo yufadii rajulan, nin furanaya, bacda Sacdin, Sacad ka bacdi, yani Sacd waa Sacd bn Abi Taalib, Sacd bn Abi Waqaas. Samictuhu, nabigaan maqlay, yaquulu, odhanaya: irmi, gan oo bahasha muxuua fallaaraha tuur, fidaaka abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtay. Yacni kelimadaas markaa fidaaka abii wa ummii saxaabada aada u isticmaali jireen oo nabigay u isticmaali jireen, oo markay nabiga magaciisa sheegaan ay waxay dhihi jireen: ufdiihi huwa biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan nabiga ku furtay, ama fidaaka abii yaa rasuula Allah wa ummii, waa aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay. Yacni sidaas bay dhihi jireen saxaabadu, nabigay ku dhihi jireen sala allahu alayh wasalam. Nabigu marka inuu qof u isticmaalay, hal qof buu u isticmaalay. Qofku u isticmaalana wuxuu ahaa Sacd ibni Abi Waqaas maalintii Uxud. Sacdna wuxuu ahaa nin raami ah ee aan la gafin, lama gafi jirin. Markaasuu nabigu aad ugu bogay yacni sida uu samaynayo. Markaabuu yidhi: irmi fidaaka abii wa ummii, buu nabigu ku yidhi Sacd ibni Abi Waqaas. Qof uu nabigu sidaa u yidhi Sacad baan ka arkay buu yidhi, gadaashiina ma aanan arag qof kaloo nabigu sidaa u yidhi. Waxayna ku tusinaysaa cibaaradaasi siduu nabigu raalliga uga ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama ficilka Sacd ibni Abi Waqaas. Baabu daraqi Abulaswad can Curwata can Caaishata radi allahu canha: dakhala calaya rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama wa cindii jaariyataani tuganiyaani biginaa'i Bucaath, faاdajacaa cala alfiraash waxawala wajhahu, fadakhala Abu Bakrin faاntaharanii waqaala: mizmaaraة alshaytaani cinda rasuuli allah sala allahu alayh wasalama. Faaqbala calayhi rasuulu allahi sala allahu alay wasalam faqaala: dachumaa. Falama gafala gamastuhumaa fakharajata. Qaalat: wakana yowmu ciidin yalcabu suudaanu Bidaraqi walxiraabi, faima sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, waima qaala tashtahiini tanduriin, faqaalat nacam, faaqaamanii waraa'ahu khadii calaa khadihi wayaquulu duunakum bani arfida, xataa idaa maliltu qaala xasbuki, qultu nacam, qaala fadhabii. Nacam. Baabu daraqi waa tursigii iyo gaashaankii, ay mashruuciyatu itikhaadihi, in la yeelan karo oo la samaysan karo inay mashruuc tahay. Abulaswad can Curwa. Abulaswad magaciisu waxa weya waa Moxamed bni Cabdiraxmaan, wuxuu macruuf ku ahaa yatiimu Curwa, yani Curwata bni Zubayr. Marka Curwata bnu Zubayr ma una dhaline, aabbihiis baa u dardaarmay. Wa kaana Curwa wasiyuhu, ay wasiyuhu yani calaa hada, calaa Muxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad, oo isagaa soo koriyey oo soo tacliimiyey oo soo tarbiyeeyey. Marka wasigiisiibuu ka warinaya Abulaswad can Curwa, yani Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radia allahu canha dakhala calaya. Caaisha waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkaa ii soo galay, wa cindii jaariyataan tuqaniyaan, laba gabdhoodoo yar yar oon weli qaangaadhin oo ansaara baa ii timid. Ilaa Caaisha nafteedu way yarayd, way da'yareyd, aaday u da'yarayd. Sidaa darteed dee gabdhaha la aynigaahoo la yaryarkaahoo ayaga la midkaabay jeceshahay oo marmarka qaarkood la cayaari jirtay. Marka laba gabdhood oo ansaara oo yar yara baa ila joogay bay tiri, oo tuqaniyaani bighinaa'i Bucaath, waxay ku gabyayeen oy ku geeraarayeen gabayo ay isu tiriyeen ansaar. Ilaa ansaari laba qolay ahaayeen, Aws iyo Khasraj, dagaalaana dhex mari jiray, laakiin Ilaahay diinkuu ku walaaleeyey, laakiin Ilaahay diinka ayuu ku walaaleeyey. Marka dagaal aad u weynaa oo macruuf ahaa oo Bucaath la dhihi jiray, Bucaadku xisni buu ahaa. Meeshaas dagaal ka dhacay oo labadooda ka dhex dhacay oo labada dhinacba dhaawacyo badan ay isgaarsiiyeen oo la isu gabiyey, la isu faanay, gabayadaas bay ku geeraarayeen gabdhaha yaryarkaahi. Marka fadajacay tiri, marka nabigu fadajaca cala alfiraash, nabigu firaashkiibuu seexday, wa xawala wajhahu, wejigiisiina dhinaca kale u jeediyey. Gabdhahana way iska geegaarayaan, gabdho yaryar, Caaishay la joogaan u wehel yeelayaan. Fadakhala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa soo galay, mise nabigii oo xagga u jeestay iyo gabdhahanoo waxaa weeyaan maaragtay oon geegaaraya. Fantaharanii, Abubakar baa i canaantay bay tiri, canaan kulul. Ilaa Abubakar waa aabbaheed, soo ma? Waa Caaisha aabbaheed. Aabbahay baa marka waxay tiri i canaantay canaan kulul oo yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: mismaaratu shaytaani cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Mismaarku waxyaalahan muusigaha mismaar la yidhaahdaa, oo xaqiiqatanna yani shaydaankuna waa jecel yahay, oo waxyaalaha lahwiga oo dadka uu khayrka uga jeediya buu ka mid yahay. Marka gabdhahan yaryarkaa sawdkooda iyo geeraarkoodabu wuxuu ka dhigay mismaara, mismaaratu shaytaani cinda rasuuli illaah. Ma mismaaratu shaytaan baad Ilaahay rasuulka Ilaahay agtiisa ku haysaa? Sidaa markuu u canaantay, fa aqbala calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa ku soo jeestay Abubakar. Faqaala, wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa buu yidhi, dhaaf, ka leexo, sidooda ha isaga geeraareen, iska daa buu yidhi. Maalin ciidana waa ahayd.
Abubakar maadaama nabigu iska daayay, uu iska daayo, nabigiibuu ku mashquulay. Falamaa gafala, markii waxay tidhi oo iga Abubakar iga mashquulay oo nabiga ku mashquulay, khamastuhumaa, gabdhihii baan u iljabiyey, yani baxa aan u iljabiyey tiri. Marka oo yani mashquulkaas oo Abubakar mashquulay oo nabiga ku mashquulan ka faa'iidaystay. Fakharajataa, way baxeen bay tiri. Taasi waa mid. Mid kale, qaalad waxay tihi: wa kaana waxaa ahaa yowmu ciidin, maalin ciida, yalcabu suudaanu bidaraqi waalxiraab, suudaantii ayaa ku cayaaraysay warmaha iyo gaashaamada, way ku toog baranayeenoo qaabka dagaalka, kaanamaa ayaga dhexdooda inay isku dayayaan, midaa waran soo tuuraya, kan kalena tursigu u dhigaya. Marka tadarubkaasay ku samaynayeen. Waa xadiidkii kollowtana soo maray masaajidka dhexdiisa. Marka faima sa'altu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, waima qaala tashtahiinii tanduriin. Faima sa'altu, inaan anigu weydiistay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahi aan weydiistay, yaa rasuul Allah, ma fiiriyaa? Maadaama ay gabar yar tahay, caruurta yartahay cayaarta way jecel yihiin, soo ma? Yaa rasuul Allah, ma eegaa? Inay iyadu weydiisatay. Wa ima qaala, iyo inuu nabigu yidhi: tashtahiina tanduriin, ma jeclaan lahayd inaad fiirisid? Faqaalad waxay tihi: nacam, haa. Fa aqaamanii waraa'ahu, nabigii baa soo istaagay gurigiisa iridiisa iyo masaajidka isu furnaayuu soo istaagay, ayaguna masaajidka dhexdiisay ku cayaarayaan, dhabarkiisuu joojiye. Marka qaalad waxay tidhi: khaddii calaa khadihi, xaala kownii khaddii calaa khadihi, dhabankaygu dhabanka nabiga ayaan sidaa u saaray. Markaa waa halkaa ka eeganaya nabiga garabkiisa, nabiga iiga aadan. Wayaquulu, nabiguna wuxuu odhanayay: duunakum banii arfida, ay ilzimuu, laazima haada laciba, lacibkan iyo tadarubkan aad hubka ku maaragtay ku toog baranaysaan ood sidii loogu dagaalamo aad ku tababaranaysaan, laazima, sidaas buu lahaa. Bani arfida, arfidadu markaa waa jaddun min ajdaadi alxabasha, weliba jadduhum alakbar, awoowaha koray ku abtirsadaan buu ahaa. Marka saas buu nabigu ku lahaa: duunakum bani arfida, yani laazima. Nabiguna waa eegayey, Caaishana way eeganaysay. Xataa idaa maliltu, markii aan daalay, qaala wuxuu yidhi bay tiri nabigu: xasbuki, ay yakfiiki hada alqadri, intaasi ma kugu filan tahay? Qultu waxaan idhi bay tiri: nacam, haa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: fadhabii, marka gurigaaga ku laaba. Marka yani nabigu sala allahu alayh wasalama caadifadeeda iyo shucuurkeeda iyo da'da ay jirtay waxay ishtihaynayso buu nabigu u ogolaaday inay markaa ay fiirsato. Markay ka xiisan dhacdayna ka laaba buu markaa yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Muhimka marka aan kaga dan leenahay waa meeshaa nabigu uu leeyahay: duunakum bani arfida. Nabigu waa ku boorinayey inay ku tababartaan hobkii oo ay ku cayaaraan oo ku maaragtay muxuuha tababar ku qaataan. Nabigu aad buu ula dhacsanaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Horena waataan usoo marnay Cumar oo inta cantoobsaday quruurax wejiga uga shubay inuu ka celiyoo yidhi: ka leexo ya Cumar, masaajidka dhexdiisayna ahayd. Waxyaalahaasoo idil kulli waxay ku tusinayaan allacibu bitadarubi bisilaax inaynan ahayn lahwiga iyo lacibka madmuumka ahe ee kuwa wanaagsanee matluubka ah ee la jecel yahay inay yihiin oo weliba muhimka ah ayayna tusinaysaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.